Lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Tashano reer Jubbaland, bulshada reer Jubbaland, qurba joog iyo qorax joog, dhammaantood ay isku imaadaan, ayna ka fikiraan nidaamkii la iskaga dulqaadi lahaa heryada argagixisada. Marka nidaamkii asagaha annagu ka duulayno ayaa waxaan go'aaminay in shir laiskugu yeero dhammaan bulshada reer Jubbaland, khaasatan dhalinyarada oo ah labeynta bulshada.
Maanta waxaa halkan shirka loo qabtay in laisu jiheeyo sidii loo xoreyn lahaa degmooyinkii ka maqnaa dalka. Shirkan loo qabtay wuxuu ahaa sidaan isu jiheyn laheen iyo sidii dhulka loo xoreyn lahaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti dheer ayaa waxaan ku jirnay mugdi, dadkeennana wuxuu galay mugdi. Waxaanu soo marnay waayo aragnimo xun ayaan ka qaadnay.
Wax dhaxaltooye ah la yidhaahdo, ama saaxiib ha ahaado, ama siyaasad degan ha ahaato, ama siyaasad xagga dhaqaalaha ha ahaato, siyaasaddu way badan tahay, ama siyaasad deegaan ha ahaato, siyaasad deegaanoo inoo taalla ma jirto. Geedkiina waa la dhameeyey, waa la wada iibsaday, waad ogtihiin. Deforestation buu ku sameeyey dhulkii, geedkii oo dhan guntaa laga jaray, waa la wada gatay. Siyaasad marka xooluhu xataa inta inoo soo hadhay aan ku dhaqanno inooma harin. Dhul uu inoo xoreeyey oo maanta aan dhahayno waa lainoo xoreeyey oon ka dhaxlaynana ma jiro. Waad ogtihiin, magaalada 10 kilomitir lagama bixi karo. Haddaba xalku mar hadduu sidaa yahay, innaga maxay nala gudboon? Dadkii iyo eheedii iyo dadkii naga dambeeyey ma sidii waan iskaga aamusnaa? Ilaa xooggeenna hadduu joogaa, 10 sano kadib odayaal baan noqonaynaa, qaarkeenna dee waaba dhimanayaan. Waxaa nala qumanaatay inaanna aamusin oo aan taariikh ka tagno. Taariikhdii annagoo daba soconno ayaa waxay keentay inaan dhallinyarada is aragno oo laysku imaado oo shirarkan la qabto. Dhulkii Shabaab iyo cid aan Shabaab dhaabin baa haysata.
Shirkan wanaagsan, sida wanaagsan ay u soo agaasimeen bulshada dhallinyarada ee beesha Kuumade, aad baan aga mahad celinayaa wanaagga ay maanta sameeyeen. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa oo meesha ka soo qaybgashay waxgaradka iyo aqoon-yahanada isugu yimid ee bulshada dhallinyarada iyo dhammaan haweenkeenna waxgaradka ah oo meesha yimid. Marka xiga haddaan u gudagalo, sida dhabta ah waa guul weyn. Shirka waa mid qiimo badan ay inuu noo noqdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, in aad dareensanaataan horumarka iyo danaha guud aan u soconno, inaad ka hadashaan waxyaabaha muhiimka ah oo horumarka mustaqbalka deegaanka u leh. Marka xiga, in institutionka iyo dastuurka Jubbaland u dhigan aan qodobna lagu dari karin, xildhibaanada 75-ta ka kooban ee Jubbaland aysan wax ka bedeli karin iyo guddoomiyaha baarlamaanka, si madaxweyne cusubna aan u dhisno, deegaanadana awood aan u leenahay, maadaama beesheenna ay tahay beel gacan weyn, awoodna u leh inay deegaanadeeda xoreyn karto, cidna ay dhegri karin.
Waxaa suurtagal ah in xoogaa nimin qabiil qabiil haddii loo kala baxo, qabiilada Kuumada halkaa isku yimid, si caadi haddaa oo kala baxno, Cawlyahan iyo Bartiraa laga yaabaa hadday istaagaan oo ay mudaaharaadyo qaadaan oo ay meelo ka hadlaan, afar baabuur iyo shan Cabdibilaal isdabadhigaa, xuxuha laleeyahay, Afmadoo la imaana, Dhooblaa la imaana. Afta 2 bilood kadibna waxaa lagu laabanayaa Kismaayo. Dhowr jeer ay dhacday, waa la soo baxaa Afmadow, Dhoobley, meelaha la tataagnaana, kadib Kismaayo lagu laabanaya. Waxaa la qancinayaa kuwa meesha tataagan ee annaga siyaasiyiinta noo ah, laakiin iska gacan horsiga iska shaqaysanaya. Annaga marka ka dhalinyaro ahaan iyo ka deegaan ahaan waxaan u diyaarsannahay inaan dhulkeennii aan ka xoraysanay cadowga haysta. Annaga marka waxaa nalaga doonayaa Nairobi meeshaha lagu cabi iyo meelaha la tataagnaada iyo siyaasi baan ahay iyo xaggaana gacmaha isku qabsan, waxaa ka muhiimsan inaan la nimaadno ficil muuqda oo aan deegaankeena ku aadano, ku abbaarayno. Xitaa waxaana muhiim ahayn siyaasad ahaan waa laga yaabaa, laakiin waxaana muhiim ahaynba inaan annaga nidhaahno maanta Jubbaland baan bedelaynaa iyo Jubbaland waxaynayna odayga meeshiisa Kismaayo iska joogo, laakiin maalmo maalintii la xoray caasimadda Jubbaland ee Bu'aale.
Dhegan warniyow, waxaa la rabaa gabar iyo wiil iyo oday iyo siyaasi magaalada in dhexda loo xirto.
Meel geelii iyo kalluunkii iyo lo'dii iyo macdantii ay isku meel yihiin, meeshaa ma horaysanaa mase hoos baynu u aamusnaa? Dhalinyaro, Allah idin guuleeyo. Hadalkayagu waa annaga waa naga dhab. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Dhalashay naga taagan tahay.
Oo annagana loogu talagalay inaan guriga aan joogno, laakiin maanta annagaa soo baxnay. Taasna waxaa keentay, kolley waa wada dareemi kartaan, wiilal jaamiciina meeshaa wada fadhiyo. Naloguma talagelin inaan meeshaan intaan imaano aan ka hadalno, laakiin hadda wixii ka dambayso waa ni garab taagannahay annagoo oo haweena hiil iyo hooba. Dee kolley suldaamada way soo hadleen, garaadada way soo wada hadleen, waana laiga soo horreeyey, laakiin anigoo hooyo Soomaaliyada magaca Kuumada ku socdo, dhinac walbaba waan garab taagannahay.
Dowlad baa ka sokaysaa baa la leeyahay. Dowladdii maxay qabanaysaa? Bal intii lasoo dhaafo Dhoobley markii lagu laynaya Kenya gudaheeda gabdhihii, dowladdii maxay qabanaysaa? Ma la isweydiiy dowladdii waxay qabanayso?
Saan wada ognahay, kolley xoreyn markii la yidhaahdo, dadku inta badan waxay u maleeyaan xornimadu inay dheeldheel ku timaado, laakiin waxaan aaminsanahay xornimadu ma ahan mid dheeldheel iyo meel la fadhiisto iyo microfon laga hadlo iyo xaflado la iskugu yimaado mid ku timaado maahane, waa mid ficil u baahan. Saad wada ogtihiin dhammaan, haddaan nahay dhallinyarada beesha Kuumade ee reer Jubbaland, dhammaanteenna mas-uuliyad baa naga saaran Jubbaland. Saad wada ogtihiin, Jubbaland kheyraadkeeda, nimcada taalla, haddii la yidhaahdo si nabada ha loo soo saaro, Soomaaliya oo dhan baa lagu biili karaa intay meel wada fadhiistaan. Way naga wada badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cid fahantaa loo baahan yahay oo mataqaanaa ay tiraahdo oo ay adduunka hal qof baa bedela, hal qof oo Jubbaland fahma xaaladeeda iyo dhibaatada ay ku sugan tahay loo baahan yahay. Hadda ka hor baa oday awowgayaa la oran jiray Boorle Khayr oo reer Baardheere ahaa baa hadalhayn aad u caanbaxday oo nin uu yidhi baa mataqaanaay Soomaalida markii odayga magacii la sheego hadalkaa baa lagu soo xasuustaa. Nin reer Baardheere oo looro mataqaanaay oo luuqadda mayga qolada ku hadasha ah waa geed ka soo dhacaa la yidhi hadda ka hor. Geedkii markuu ka soo dhacay wuu isdhex galay. Marka Soomaali oo dhan baa dul taagan. Ninkaan ma hadlahayo, ma dhahayo saasaa la ii hayaa, ma dhahayo, gacmahan buu ka hadlayaa iyadoo lagu wareersan yahay oo la leeyahay war ninkan maxaa ku dhaco, naftii ka dhici rabta. Waa odayga soo dul istaagu, saan uu fiiriyey, wuxuu ogaa ninkan nin dheer inuu ahaa beriga hore. Markaasuu yidhi, war ninku wuu isku jiraa, hala kala bixiyuu yidhi. Markii la kala bixiyey, hadalku ugu horreeyu yidhi wuxuu yidhi, aw boorle i gorodee buu yidhi, micnaha boorla i gartuu yidhi sida la ii hayo. Marka waxaa loo baahan yahay hal qof oo garta Jubbaland sida loo hayo, kana samata bixiya dhibaatada maanta haysata. Dhallinyaradan waxaan kula dardaarmayaa hawshaan hadda ay bilaabeen inaysan meeshaan ku ekaanin, ay horey u sii wadaan, dadaallo badanna ay la yimaadaan. Aad baana mataqaanaa idiin salaamayaa. Wixii aan odhan lahaa horey baa loo yiri. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ceeb kuwa ah intaasoo sano adoo joogay caasimadda rasmiga ee kumeel gaarka aad leedahay inaadan ka arrimin ya ee aad joogtid meel kumeel gaara. Caasimadda rasmiga ee deegaanka waa Bu'aale. 2017 waxaa laga yaabaa raggiina halkan joogay inaysan inta badan joogin raggii reer Kismaayoodka ahaa. Aan ka hadalno sideen deegaanka u badbaadin karnaa innaga oo dadkii deegaanka ah.
Horta waa dulinimo wuxuu u fiirsadee cidda aan la hadlayno een baraarujinayno een wax u sheegayno waa ciidanka. Mayaandarre ka weyn baa jirto. Ninka walaashii halkan soo istaagtay public-ga ah ee ooyeyso ee Axmed staafka u ahayd daba taagan ee haddana fiirsan doono ya waxaan leeyahay waa ceeb. Rag badanoon garanaya oo gabdhihii meesha taagnaa la dhashaan garan. Taa waata ciidanka. Midda ugaasyada iyo waxgaradkan ka hadlayaa, ugaasyada ma hadla, kama hadlayo gacan ku samayska ah.
Axmed ka amar qaata kama hadlaya ee kuwa salli iyo nasabka u leh hogaaminta iyo dhaqankan ka hadlaya guud ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaa hadlaad maqlayseen ugaaskii weynaa ee dhaqanka ee reer Jubbaland wuu hadlay. Waxaan sugaynay ugaasyo badan inay hadlaan, waxgarad badan inuu hadlo. Waxaad moodaa geeridii inay ka wada baqayaan. War cimri qaalibkii baad maraysaanoo 60 sano iyo wax ka weyn ninkii marayo geerida wuxuu oga cabsado waaba khaladba, waa sunno inuu dhinto. Taa baan leeyahay. Dhallinyarada Nairobi joogto inay isku tashadaan, ha isku dayaan, sababtoo ah waxaan odayga 60 jira maanta cimri qaalib buu marayaa, ciddan mataqaanaa waddankan dhaxalka u yahay waa idinka. Hay-adaha haddaan usoo laabto Jubbaland ka shaqeeyo, waxaad gaari doontaan xilli nilala xisaabtamo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan shacabka in lagu xasuuqo budgetka ku qaadanaysaan. Mar baan ila xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii aan khaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan hagaajiyeen xagga le ka noqdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War intaan hadalka usii gelin, inta reer Jubbaland gacantaa taagto. Waayahay, yaan sugaynaa oo noo soo dhicin haya? Ma dawlad shisheeyaan ka sugaynaa mise dad kalean ka sugaynaa? Waxaa la yidhi nin geeliisi qaaday yaa loogu qaylini. Jubbaland waxaan ku dhashay gobolka Bu'aale, baadihiisaan ku dhashay. Soomaali markaan nahay laablakac waxa la yidhaha naqaanaa. Maalin iyo laba lawadwadii, maalin saddexaad, maalin afraad, khalaas waa lagu kala tegay. Male wax walba intay soo dhaaftay, wax walba soo dhaaftay. Waxaa la yidhi mahmaha yar baa idinku soo daray adigoo raalli ah. Niman geel jira yaa mid baa naag soo watay, markaasuu mid kaloo geel jiraa u keenay. War gabadhanaan wataaye bal igu meheri buu yidhi. Haye, ma kugu meheriya? Waa laba geel jire. Markaasuu meeshii la rabay inuu shuruudihii ah arkaantii iyo wuxuu weydiiyey, markii lasoo fadhiistay idaajaa buuba akhriyeyba. War ilaa balaay, warshow idaajaa lama akhrin buu yidhi. Awow waa la gubay, idaajaa la'aan baad iska haysatay, idaajaa baa kaaga dartay. Ya waxaan u malaynaa meesha waxaan uga jeeda wax dhalada oo jiraa Jubbalandaba meesha inuu fadhin baan u malaynaa. Sheegad baana been baan sheegaynaa, waxaan aaminsanay waa been been. Waxaa kaloo aan kusoo koobayaa, nin baa nin saa u fiiriyey, beentiisuu ka yaabay. Markaasuu yidhi, aw waalug maxay run badan kugu baaqatay buu yidhi. Yaa run badan maxay kugu baaqatay? Walaalayaal, markaan indhihiina fiiriyo kulligiin waxaad moodaa maaragtaaye wax been sheegi baad iila egtihiin kulligiinba, anigaana ka kow ah. Yaa diyaar ah naf iyo maal? Naf bay rabtaa loo huro, maal bay rabtaa in loo huro, beenbeen ma rabto. Kolba waa dhiman. Aabbayaalkeen iyo awowyaalkeen dhulkay u soo dhinteen gaal caddaan ah iska daaya inuu ku noolaaday, inuu ku dhalay diideen oo wax ku sheegto. Waddadii aabbayaalkeen awowyaalkeen ma maraynaa mise waddada beenbeenta oo luuqluuqaan taagnaanaynaa? Yaa diyaara? Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alkalaamu qalla maa kathura macnaahu. Kalaam waa ki yar macno weyna ku tusinaya. Gogorada ma xirannaa oo sida naagaha ma iska noqonnaa mise rag baa noqonnaa oo waddankeena waan dhacsannaa? Yaa gacanta taaga. Magaalo madaxdii Jubbalandna waa naqaanaa meeshay ku taallo.
Horaan gabay u badinay. Mas baa guriga noo jooga oon maamulka u dhiibnay. Mas-uul buu ka noqon xaafadda, wuu mateli reerka. Abees baa mudana noo ah oo talada noo meersha. Abris baa maslaxaddeenna iyo garan masiirkeenna oo halaq namirayaan intaa daba mushaaxnaa. Maraan maraan iyo rag kuumada ah oo maanka laga qaaday malool iyo dhadhamaraac xun Oo dhaqan midgaan yeeshay oo magac ceebeeyey baan maanta aragnaa. Mayd noolayaal baa nahaga maalin iyo leyl. Mugga weyn ma fiirshaan, midnimo ma muuqdaan. Mardabiya qallooc bay rabaan maaduf taladii. Moolayaal wixii soo maray weli ku meeraane, meeqaan ma gaadhaan waqod mana macaashaan. Niman xoghayn oo isagu maxay ahayd meesha keensaday in la dhaho waa wasiirre iyo dowlad baa meesha ka jirta, macquul maaha. Meeshaa dowlad kama jirto. Waxaa weeye dadka waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankooda dhacsadaan.
Hadda maxaan maqlayay dowlad, dowlad. Run ahaantii ereyga dowlad Axmed Madoobe lagu tilmaamaya aad baan oga soo horjoodaa. Jubbaland laba jabhad baa haysataa. Jabhad waan garanaynaa, waa Al-Shabaab. Jabhadda labaad waa Axmed Madoobe. Marka magacan dowlad maxaa ku dheelina? Dowlad maxaa lagu magacaabi karaa? Dad daacad u ah dalka iyo diinta iyo dadka. Maogi Axmed Madoobe nin dowlad lagu magacaabi karo ma Axmed Madoobe suu meesha ku imaa waan garanaynaa, xaaladdu meesha ku imaa waan garanaynaa. Asagoo jabhad oo qori wata u soo galay Axmed Madoobe meesha, jabhadnimadii buuna ka sii dhabeenayaa. Marka insha Allah Ilaahay idinkii gacmaha isqabsanno, Ilaahayna aan ku kalsoonaano, Jubbaland way xoroobi doontaa. Shirkan saadaashiisa runtii way ka weyn tahay Jubbaland. Shirkan muxuu noqon doonaa shirkii Ilaahay sabab uu oga dhigi lahaa inay Soomaali o dhan ku xorowdo, waayo Soomaali o dhan buu guumaysaystaa, Soomaali o dhan baa runtii dhibkan ka siman. Waa la socotaa waddankeena wax ka dhacay Soomaaliya, Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya wax ka dhacay waa la socotaa. Runtii haddaan nahay Soomaalida ku nool reer Kenya, taa kurba weyn bay nagu haysaa. Ilaahay idinkii Jubbaland bay ka bilaaban doontaa ilaa ay Muqdisho ay xoroobi doontaa Ilahay idinkii. Marka waan soo gabagabinayaa. Maxaan kaloo xoroobi doontaa Ilaahay idinkii dhulka la yidhahdo NFD, dhulka la yidhahdo Soomaali Galbeed, dhammaan Soomaali dhan baa xoroobi doontaa. Shirkan baa sabab Ilahay ooga dhigi doona Ilahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii shanaad 2024, waxaa u suurtagalay jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan dalka Kenya, khaasatan beelaha Kumade ee ku nool dalka Kenya. War murtiyeed: dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Kumade waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, in loo gurmado shacabka si looga xoreeyo cadowga muddada dheer haystay, garabna laga siiyo shacabka deegaanada Jubbaland ee aan gacanta dowladda ku jirin. Lambar 2, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam in uu qayb ka noqdo xoraynta dhulka maqan ee Jubbaland, ama uu fursad u siiyo dadka reer Jubbaland si ay u xoraystaan dhulkooda. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, dhallinyarada Kumade waxay ugu baaqayaan shacabka deegaanada Jubbaland in aysan ku sii noolaan dulmiga iyo bahdilaadda muddada dheer haysatay. Qodobka afraad, qurba joogta waxaanu ugu baaqaynaa door weyn inay ka qaataan dibi xoraynta deegaanada maqan ee toddobada degmo ah, si loo xasiliyo loona gaadho hiigsi iyo horumar, loogana xoreeyo dulmiga soo gaamuray ee deegaanada haysta. Gunaanad, ururada bulshada iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa, haddaanu nahay dadka deegaanada ka soo jeeda, inay garab naga siiyaan iyo inay garab saaniyad naga siiyaan sida aan u xoraysan lahayn deegaanadii naga maqnaa. War murtiyeedku wuxuu ku dhan yahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.